Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila ywmi ddiin. Ama bacdu, ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Kusoo noqod wanaagsan iyo silsiladeennii aan ugu magac darnay Alxadiidu Alyawmi, kuna saabsaneed axkaamta soonka iyo aadaabtiisa. Waa xalqadeennii 17aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa fi xukmi almubaasharati waalqublati lisaa'imi, qofka sooman in uu samayni karo, xaaskiisa shumini karo, taabani karo, arrimahaas ayay ku saabsan tahay. Can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yuqabilu wahuwa saa'im wa yubaashiru wahuwa saa'im, walakinahu kana amlakakum liirbihi. Akhrajahu Lbukhaari wa Muslim. Wafii riwaayatin kana yuqabilu fi shahri asawm. Waxay leedahay Caaisha, rasuulkeenna wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mid xaaskiisa shumiya isagoo sooman, taataabto isagoo sooman, laakiin wuxuu ahaa qofka idinku hanashada badan xibinkiisa taranka ah. Marka qofkii markaa awooddeeda leh, soonkiisa waxba u dhimi mayso, isxakamayni karo, in markaa xargaha uusan goosanin oo khatar uusan ku dhicin iska xakamayni karo, ama dareenkiisa intuu kaco in markaa ama mani iyo wax noocaas ay ka imaato soonkiisii uu fasaado iska xakamayni karo, arrinka way u bannaan yahay. Xadiiska ayaa tusinaya oo daliil u ah qofka inuu xaaskiisa shumini karo, taabani karo. Marka mubaasharada waa markaa taabasho iyo qofka inuu markaa jirkiisa isku dhejiyo, labada jir markaa istaabtaan oo kale. Marka arrimahaas oo kale, markaa soonka ama faral ha noqdo ama ha noqdo sunna, waa isku mid weeye. Laakiin qofka hadduu ka cabsi qabo in shahwadiisa iyo dareenkiisa uu kaco, arrinkaana uu sababo in ama markaa uu arrin ka culus uu qofka ku kaca, amaba wax mataqaana janaabo ay mani ay ka soo baxdo, waxaa wanaagsan inuu markaa arrinka baabka isku furin, iskana ilaaliya. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nin oday baa u imaaday oo arrinkan weydiiyey: "Xaaskayga ma shumini kara anigoo sooman?" "Haa," buu ku yidhi. Nin dhalinyarabaa haddana u imaaday, isla su-aashii buu weydiiyey. "Maya," buu ku yidhi. Markii saxaabada ay weydiiyeen, waxay dhaheen, wuxuu ku yidhi nabiga: "Odayga wuu isxakamayni karaa, laakiin ninka dhalinyaraha waxaa khatarta ah in shahwadiisa ay culus tahay oo markaa hadha uu isxakamayni waayo baa khatar ah." Marka arrinkaas wuxuu tusinayaa marka arrin iyadana sidoo kale Ilaahay inoo sahlay, samaaxada diintana ee ka tarjamayso, qublada iyo shuminta iyo taabashadaba inaynan reebanayn, laakiin bisharti waa qofkii isxakamayni karo, soonkiisana fasaad ka ilaalini karo, arrinkaas in uu marka ay u bannaan tahay. Haddii cabsideeda aad qabtona, assalaamu wasalaamatu laa yacdiluhaa shay, badbaadada wax u dhigmo mar walba ma laha inaad markaa isxakamayso. Qofkii markaa ay dhacdo dareenkiisa inuu kaco oo mani ka imaatona, de khatar buu galay, soonkiisina waa fasaadayaan. Inuu towbad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo, istikfaar la imaadona waa looga baahan yahay. Wuxuuna qariray sidii xadiiskan kusoo marnay, Ilaahay xadiisulqudsiga u lahaa: yadacu aطacaama min ajli, wayadacu asharaaba min ajli, wayadacu ladatahu min ajli, wayadacu zawjatahu min ajli. Yani Ilaahay wuxuu ku xurmeeyey qofkaas uu ajirka badan ee soonka uga ratibay ee Ilaahay keli uu ogsoon yahay, qofka cunadiisii iyo cabidiisii iyo shahwadiisii iyo xaaskiisii xalaasha u ahaa wuxuu oga tegayaa Ilaahay dartiisa. Marka arrintaasaa wanaagsan inuu qofka markaa eego, oo haddii khatar ay ku imaani karto inuu arrinkaa markaa iyo baabkaa usuusan isku furin. Ayib, waxaa looga baahan yahay markaa qofka muslimka ah mar walba soonkiisa inuu ilaashado wixii dhaawacayo, xurumaadka Ilaahay iyo shacaa'irta diintana mar walba inuu weyneeya, sida Allah subxaanahu wa tacala uu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub, ama fa huwa khayrun lahu cinda rabbihi. Gebagabadii waxaan leenahay: allahuma wafiqna, allahuma tawafana mu'miniin waalxiqna bisaalixiin, allahuma wafiqna tawfiiqa yaqiina can macaasiika, waarshidna ila alsacyi fima yurdiik, waatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar, wsali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.